Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabaal aad u xoogan ayaa jirta. Bal ii kaadi. Inay iscunaan wax yar ayaa dabcan naga dhiman. Waxaad arkaysaa carada ka muuqata wejiga madaxweynaha China, iyo waxaad arkaysaa sidaas oo kale isdifaacid iyo is-adkayn badan oo ka muuqata ra'iisul wasaaraha Canada. Videogan ugu horreyn waxaan doonaa inaan idinkula wadaago bahashan aan dheereysta hal mar, cafwan. Meel duur ah ayaan joogaa, dhinac walba waa sida halkaa lake weeyaan, biyaa iga xiga. Haddaan bal sidaan ugu soo dhaweyn karo. Videoga ayaan dabcan wada daawanaynaa, kadib ayaan falanqaynaynaa biidn illahi tacaala. Waxaan rabaa videogan faa'iido badan oo badan oo badanaa ku jirta inaan isla aragno faa'iidadaas. Caalamka tuugmo iyo bahashan is iga raali noqda. Caalamka tuugmo iyo walaalow aslan la iskulama noola. Waxaa lagu wada nool yahay qof walba xooggiisa. Hadba inta maxay ahayd, Soomaali waxay dhahaan qof walba intay tabartiisa taho taagsadaa, saas oo kale soo maaha. Waxaan isku dayayaa inaan si fiican shaashadda usoo saaro asagoo weyn, laakiin bal codka aan ku daro. Raali noqda hal mar. Nacam, haddaan sidaa dhaho, nacam, boorsada idig hal mar. Xilligana waa xilli xoogaa uu gobolka dhacayo oo kale uu ku dhow yahay, laakiin say ahaataba waad arkaysaan.
不合适。而且我们也不是那样通信器，如果有诚心，咱们就有时间尊重的态度来进行很好的。
If there is sincerity on your part, free and open and frank dialogue, and we will continue to have quality constructive together, but there will be things we will disagree on.
Ayaa
创造条件，创造条件。
Let's create the conditions.
Okay, waan ku celin doonaa dabcan xoogaa yar ii kaadiya, maxaa yeelay jawiga ama networka xoogaasi xun. Laakiin intaanan ku celin ayaan rabaa horta inaan idin faahfaahiyo. Dabcan af Chinese ku hadlayaa madaxweynaha China, inkastoo waa la fasirayaa. Waxaa dhex maray kulan, ileen kulankii weynaa ee G20 ayaa socda oo wuxuu ka socdaa Indonesia. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlaysaan. Waxaa socota dabeel badan ama gaarigaan aadnaa wallah halkaas dabcan ayuu igu baarkin garaysan yahay. Marka kulankaa weynaa ayaa wuxuu ka socdaa Indonesia. Waxaa ku kulmay ama ku kulma sida caadada ah 20-ka waddan ee ugu waaweyn ee xagga warshadaha caalamka. Marka madaxda markay noocaas oo kale ay kulamadaasi ka qayb galayaan, makhluuqaadka alle, marka madaxda ay ka qayb galayaan marka kulamada noocaas oo kale ah, waxaa dhacda inta badan laba labo, saddex saddex iyo inay u kulmaan qolal gaar ah wada kulmaan, hadba danta qofka qofka kale uu ka leeyahay ama waddanba waddanka kale ka leeyahay inay ka wada hadlaan. Laakiin arrintan waxaa dhacday sida caadada ahayd, Canada iyo China iskuma fiicneen, muddo way isxaxagan jireen oo yani waxaan dhihi karaa dagaal aad u qaraar oo hoose ayaa ka dhexeeya. Marka sida u socda ama uu u dhacan waxa weeyaan, hadda ka hor yani kama bilaabantaa, laakiin un way ka mid tahay, bal wixii soo kiciyay ka mid tahay. Gabadha uu dhalay ninka Huawei, shirkadda weyn ee dabcan mobilada intaana Maraykanka dhulka ku dhufan dabcan ama marka lagu dhuftay iska dhe oo laga kansalay caalamka, ayay Canada xirtay oo ahayd u malaynaya co CEO miya CEO ga oo kale, saas oo kale adiga yani ninka kale iskale gabadhiisa weeyaan. Markay Canada xirtay oo ay rabtay Maraykanka inay u dhiibto, inay u dhiibtay in kale 100% hadda ma hayo xaqiiqadaasi, laakiin waan u malayn inay ma u dhiibtay uma dhiibin ma aqaan. Almuhim, Maraykanka wuxuu ka codsaday Canada inay gabadhaasi u xiraan. Canada way qabatay, way xirtay. China waa dowlad weyn, awood badan, markiiba retaliation ay samaysay ama inay arrintii ayadana ay dabcan falceliso, waxayna ku falcelisay ama ay samaysay laba muwaadiniin oo Canadian ah ayaa waxay dabcan tiri ku eedaysay waa jaajusiin, dhab way xiratay. Marka gabadhaasi weyn ayaad naga haysataan, labada ninaa idinka haysanaa, haddee waa kaasaa qofkay dhibaysaan aragna camal. Waxaa almuhim danta ay khasabtay inay Canada gabadhii iska fasaxdo, ay soo dayso, ayadana waa loo soo daayay maxaabiistii. Okay, marka xiriirkooda wuxuu ahaa marka mid sidaa u xun. Marka kulan ayay wada yeesheen, qol gaar ah ayay ku wada yeesheen oo weliba private meeting sidaasaa lagu tilmaamay, yani kulan khaas ayuu ahaa. Waxaa dhacday madaxweynaha China inuu maqlay in Canada ra'iisul wasaaraheeda wixii dhex maray asagii labadooda, macnaha qolka xirnaa ku dhex maray, inuu ra'iisul wasaaraha uu arrintii bannaanka u bixiyey oo u liigareeyey joornaalada caalamka. Bahashaas ambalaas ayaa qasaysa, halkaa ayay maraysaa, waddaa ku taala dabcan, waa ka ambuloogeeda waa ka.
Marka arrintii marka madaxweynaha China dabcan loo sheegay in kulankii ay wada yeesheen asaga ra'iisul wasaaraha Canada oo tiimkii ra'iisul wasaaraha Canada ama ra'iisul wasaaraha naftirkiisaba dabcan ay sirtii bixiyeen oo ay joornaalada siiyeen, arrintaa kuma uunan farxin madaxweynaha China Xi Jinping miya magaciisa wax saas oo kale. Marka wuu isheen waayey. Kaamiradan duubaysa ma ahan kaamiro qarsooni, ma ahan, waa kaamirooyinkii caadiga ahaa oo meesha jooga, inkastoo kaamiro loogu talagala ma ahayn. Ayadoo marka kaamirada saa u duubaysa xataa is macnaha celin waayey. Markaasuu intuu qabto yidhi dhegayso, waa hadalkan markaad dhex maraya oo ay kaamirada sida yacni ku talagalka aan ahayn ay u duubtay. Wuxuu leeyahay ani adiga wax walbaan ku sheekaysanay waxay ahaayeen arrin khaas noo ah oo private ah, yani oo markaasi adiga dowladaha sida yani qarsoon u sheekaysta ama waxay dhex maraan sidaasay ahaayeen. Waxaadna u bixisay, yidhi, arrintii warbaahintaad u bixisay oo joornaalada qaatay. Wuxuu yidhi arrinta arrin ma ahan wanaagsan, ma ahan arrin haba yaraatee noo qalanta, hadal noocaas oo kale oo yani si kulul ah ayuu u dhahay. Marka u kaadi hal mar tafsiirka aan waxaan ku wada sheekaysanay waxaad u gudbisay meeshaasi,
不合适。而且我们也不是那样通信，如果有诚心，咱们就
mana aqbalaayo arrintaasi. Marka daacad kaama ahayn kulankii aan kulannay, sidaasuu leeyahay.
很好。
If there is sincerity,
Marka waxaa jawaabaya markiiba, meesha waa meel eeye iyo yani adiga waa duur weyn, almuhim yani dadaa marka eeye agteeda marmaraya. Marka waxaa jawaab markiiba bixiyey ra'iisul wasaaraha Canada. Wuxuu leeyahay in Canada haddaan nahay anaga Canadeeska, we believe in a free and open dialogue. Macnaha waxaan aaminsannahay, hadalkan wax weynaan dabcan ku jira, waxaan aaminsannahay xorriyadda iyo furfurnaanta iyo wax inaan la qarqarin ayaan aaminsannahay. Marka waan dareemi karaa inay macnaha isdiidid ama khilaaf ama isfahan waa uu jiri karo ama aanan wax walba isku raacaynin, waan ogahay, waan dareemi karaa. Laakiin uu leeyahay yani si wanaagsan inaan wada shaqeyno un weeyaan. Markaasaa China waxaa ka muuqda xanaaq, yani wuxuu leeyahay maya, macquul ma ahan oo kale, sidaas oo kale.
Free and open and frank dialogue, and that is we will continue to have. We will continue to look to work constructively together, but there will be things we will disagree on, and we will have 些可以建设性，但是
Wejigiisa fiiri,
创造条件，创造条件。
fiiri
Let's create the conditions.
in uu macnaha qoslayo iska dhigaayo, laakiin carab badanaa ka muuqata. Idaacadaha maanta aaday u yani falanqeynaya arrintan. Okay, hadalka marka wuxuu isku dayayaa ra'iisul wasaaraha Canada inuu isagana groundkiisa ama uunan yani gilgilan ama uu isdifaaco isku dayayaa. Waxaa wejigiisa ka muuqata dabcan body language marka la fiiriyo, dabcan hadal aniga aan iska dhahay ma ahane, waa hadal in badan hadda la warinayo, si inuu arrintaasi oga naxsan yahay, laakiin haddana is leeyahay maya, is adkay. China iyo Canada laba ahaan marka la fiiriyo, dabcan China waa dowlad weyn oo cimlaaqad ahoo aad u awood badan, laakiin Canada NATO ay ka mid tahay naftirkeeda ma yaraysato. Marka meeshaasi yani cid cid ku dhiiran karta labadaba ma lahan. Waxaa marka kula wadaagayaa caalamka walaalow iyo aboowe iyo abbaayo iyo yani maxaan ku dhahay jeljaleec iyo kama socdo. Waxaa lagu wada nool yahay caalamka qof walba xooggiisa. Gaari inaan gali doonay u badan tahay, dabeesha aad u badan, mugdina wuu sii noqonayaa, yani weli ma dhawaa mugdi ahaanta, laakiin sidaasaan ku khasbanahay. Bismillah, hashida aan xirxirto, dhinacaasaan aadaynaa. Kolle gaariga nal ayaa igu jira. Bismillah. Ayib, marka caalamka ma jiro wax la dhaho istugtuugid. Caalamka waxaa ku nool dad sidaa isu neceb oo aanan is arki karin, haddana ogow waxaa ka dhexeeya ganacsiyo aan caadi ahayn. Shirkadaha badanaa ee Yurubtan iyo Maraykan iyo maxaan ku dhahay Canada iyo China ay ku yaallaan. China shirkada waaweyn ayadana leedahay, logistic iyo adduunba ha u badnaadaane, ayaa waxay ku leeyihiin Yurub ha ahaato ama Canada ha ahaato, wixii la midka ah. Xataa waxaa jirta nacam hadda ka hor khilaafaadkooda sii weyneeyey shirkada China ay leedahay oo Canada ay si adiga macnaha jaajusiin iyo waxaas intay ugu tilmaameen circiririyeen. Markaasaa Chinana arrintii aad ay uga dabcan carootay, shirkadihii Canada ay ku lahayd China ayay ayadana sidaas oo kale ku samaysay. Yacni waa ciddii ku taabata dharbaaxsho isaga fuji, sidaas oo kale caalamka sidaasaa loo wada nool yahay. Laba arrin marka ayaan kula wadaagayaa. Mid waxa weeyaan caalam xoog iyo yani kir iyo kud iyo lagu wada nool yahay, laakiin haddana waa kaasa sida u wada shaqaysanaya, nolosha ay wada socoto, Yani xaalad ay caadi tahay, yani wax dagaal ah hub la isku tuuraayo ma lahan. Marka wada noolaasha noocaas oo kale ah ayadoon la israbin, laakiin hadda waa la wada nool yahay. Hadda waa sidaa. Soomaalida intaa sanado dagaalka iyo balaayada iyo maxaan ku dhahaye dowlad la'aanta iyo dowladdii oo aanan cidna rabin oo cid walba isku dayayso inay imaa dowladda ku taageerto danteydaa ku jirta shakhsiyadayda ama qabiilkayga weeyaan, ama inay dabcan u mucaarado sidaasoo kale cagsigeeda danteydaa ku jirta ama waa qabiilkayga iyo wixii la midka ah. Meeshan waa baarkinka aan idin sheegayay. Yacni dowladda markay imaato cid walba waxay isku dayaysaa inay tafaha qabsato, lugaha qabsato oo ayna dowladdii socon, ayna dowladdii dhaqaaqin. Yacni cid cid kale ogol ma lahan. Hadda ogow, waa ummad yaroo kooban, qowmiyad yaroo kooban, aad u yar ayaan nahay. Haddana sidaasay tahay, wada noolaasho halkaa iska dhig. Waa macsalaameynay meeshan ayadoo wallaahi la is arki karin waxa ka dhexeeya Ilaahay tabaaraka watacaala keligiisa uu og yahay ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? In caadi loogu wada nool yahay. Mid waa taasaa. Midda kale gudahaan ku dhammaystiraynaa, sidaasaa wanaagsan. Wax yar bahalka kaadi aan iska fiiriya lugihiisa inay wasaq iga gaareen si uusan gaariga iga wasaqayn. Macnaha dabeel socota Yurub wax badanaa jira oo markaa dabeel ah. Bismillah, waxaan rajaynayaa marka hadda inay xaaladda okay un ay tahay oo aad arkaysaan codkaygana uu fasiix yahay 100%. Marka midda labaadna waxay tahay caalamkan cidda xoogga badan, awoodda badan ee markaasi yac iska dhihi karta dadka ayaa ku noolaata, shacabkeedana ugu yaraan karaama ugu noolaada ugu yaraan. Soomaali marka labadii hadda aan sheegay bal halkay ka gelaysaa? Ila wadaag. Nacam, waa intaa waxaad ila wadaagtaa ayadoo la isneceb yahana waa la wada nool yahay. Waa ujeedaa inta shirkado oo dhaqaalaha China inuu sidaa u kobcaba ay ka mid yihiin warshadahooda, ilaan waddamada Maraykano, Yurubo canshuurtooda xoogaa badan. Sidaa darteed shirkadihii waaweynaa waddanka China canshuur yar maadaama uu qaado inay halkaa degaan, Yurub iyo Maraykanka dadkooda way ka raqiisan yihiin xagga laborka ama lacagta bilaha ah. Halkaasay u guureen. Maxay kale ugu guureen? Waxaa jirta dekad weyn, dekad weyn oo magaceeda muxuu ahaa Guangzhou miya, oo yani canshuur free ka ah, haba yaraatee wax canshuur aan laga qaadayn maraakiibta yani wax dhoofina ama soo galaya iyo wixii la midka ah. Almuhim sidaasay shirkadii ku doorteen. Trump waa tii uu xanaaqay oo yidhi macquul say ku noqonaysaa in waddankaasi aan annaga quudinno oo shacabkooda aan shaqaale ka dhigno oo dadkeena ay shaqla'aanta yihiin, qaar waa tuu soo celiyay iyo wixii la midka ah. Marka u fiirso sida loo wada nool yahay, macnaha shirkadaha isdhaafsiga ganacsiga. Ma og tahay Amazon waa shirkad Maraykanka leeyahay oo inta shay ee lagu iibiyo 90% adbood baari kartaa, waad fiirin kartaa, 95% waxa lagu gado ilaa iyo 98 lagu tilmaamaa alaab yar iyo weyn, wax la cunay waxaan la cuninba China laga keenaa. Website-ka weyne Alibaba iyo AliExpress ayaa laga iibsadaa badanaa. Bal ka waran, yacni sidaasaa loo wada nool yahay ayadoo la isneceb yahay, la is arki karin iyo wixii la midka ah. Taa marka Soomaali halkay ka joogtaa? Say u wada nooshahay Soomaali? Ceel xun oo yaroo sadaqa gaala ay weliba ku bixisay siday ahaataba, ama yani sadaqo ku sheeg ama tabarucaad ku sheeg, gaala ay ku bixisay oo meel laga qoday ayaa waxaa nooga dhimata intaasoo qof aan isaga dilnaa, isu laynaa. Qabiil walba wuxuu leeyahay ama jufo walba wuxuu leeyahay meeshan annagaa iskale, annagaa xiranay. Markaasay qabiil kaloo walaalahooda ama jufo kaloo walaalahooda ay ku laynaysaa. Ilaa hadday jirtaa, ilaa haddeertan dagaalada way soo cusboonaadaa. Adduunka aan ku noolaa waa 2022. Marka wada noolaashihii ma jiro. Okay, ku dar, cafwan, cunsuriyada caalamka meelaha ugu adag ee ay ka jiraan Soomaaliya ka mid ah. Social media ceebaha uu faafiyey oo soo bixiyey ee Soomaali qaawnideeda la arkay ka mid tahay. Dad Soomaali ah oynaaya, waa lii cunsuriye ku haya. Shalay aan video daawaday, laa ilaaha ila Allah, wallahi waad ciiloonaysaa. Videogaasi muhiim ah inaan idin wadaago haddeertaan. Waa wiil, almuhim wuxuu joogaa Burco inay ahadan u malayn ama Boorama, Burco inay taan u badanayaa. Famil weeyaan, hooyadii iyo wiilashii ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay meel walbaan shaqo ka doonto waxaa liigu cunsuriyayaa qabiilkaasaa tahay oo dadka la liida. Ciddii aragtay weliba waxaan ka codsanaa inay ninkayga meesha noo soo dhigaan. Taa waa taa wada noolaashihii zero. Dulmigaa dartiisa oo wada noolaashaha dadkaa la yees iyo dadkaas isdilaaya, dhiigga daadanaya, xaqdarada ku daadanaya, waa wax aan la kicilaana. Midda kale, awood ciddii Ilaahay adduunkan hee ku noolaata si sharaf lan ugu noolaata, soo ma? Okay, awooddii meesha ma haynaa? Ma hayno, waa zero. Tis yarow awood ama lihi. Maxaa annagaa sabab u ah? Qaarkeena qaarka kale uma ogola. Dowlad goboleedyada ma ogola dowladda dhexe inay xoogaa yar ay awood yeelato. Siday u dhisan yihiin ama qaabkay u dhisan yihiin waa qaab noocaas ah. Weliba dowlad goboleedyada marka aan kuleeyahay ma jiro, waa ninka madaxweynaha ka ah besad, macnaha wuxuu yahay ii sheeg qofka keliya maamulka dhan ah, ama asaga wasiirkii maaliyadda ah, asaga wasiirkii difaaca ah, asaga wasiirkii wax walba asaga u imow. Dowladdii dhexe sidaas oo kale tii imaata dowlad goboleedyadaas waxay isku daysaa qaar inay xigsato, qaar inay ciiriso, qaar yacni ummad inay wada midoobaan ay awood yeeshaan xataa ku fakaraya xataa ma ahan.
Ma nihin yani meeshaas fog ay naga jirtaa. War caalamkan cid cid jecel ma jirto, haddana waa la wada nool yahay. Ee Soomaaliyey, war walaalayaalow, annagoo muslimiin wada ah, annagoo sunniyiin wada ah, annagoo haddee halkaa luuqad wada leh ee afkaasi Soomaaliyeed naga wada dhexeeyo oo cid cidda kale dabcan aan looga turjumaynin, aan isfahmayno, lahjadaha iyo haba kala adkaadaane ayaa xaaladdaas ku jirnaa. War aan ka kacno, war dhallinyaroy, adinku idinku socdaa videogaas, adinku idinku socdaan, mustaqbalkiina ayaa maanta wuxuu taagan yahay meesha uu maanta taagan yahay ad arkaysaan. Sidaad raalli uga noqonaysaan. Maqrib ayaa inoo soo dhow, sidaa darteeda halkaan aan ku xirayaa. Baraka Allahu fiikum. Mugdi ayuu sii noqonayaa, masjida ii dhow. Marka almuhim waa intaas. Wallahi sida carada ka muuqato waad yaabaysaa. Video kale waa idin soo dhaweeyey, waa kaasa. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maqrib aan aadaya.